Ka degan yahay guddoomiyaha xisbiga. Halkan aan idinkala soo hadlayaa waa guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socday kulamo u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, iyo sidoo kale guddi isu xilqaamay dhexdhexaadinta labada dhinac ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, oo ay ku jiraan Cali Maxamed Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, Maxamed Nuur Caraala Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyo weliba ganacsada Baarjeex oo isna ka mid ah guddidan. Halkan ayuu hadda shirkani ku soo dhammaaday. Warbaahinta lamay hadal, balse waxay sheegeen in saacadaha lasoo socda ay warbaahinta la hadli doonaan. Waxaa socota ilaa hadda maanan helin xogta rasmiga iyo waxyaabaha lagu wada hadlay, waxa laysku afgartay iyo waxaan laysku afgaran, balse wararkan waxaad kala socon doontaan halkan.